Xukuumadda Somaliland iyo laamaha ammaanka Somaliland ayaa bulshada ugu baaqay inay fuliyaan una hoggaansanaadaan awaamiirta ay soo saarayaan guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka coronavirus. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, taliyaha guud ee ciidamada bileyska Somaliland iyo barasaabka gobolka Maroodijeex oo si wada jira Jimcaha maanta warbaahinta ugula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in sanadkan loo ciidi doono qaab ka duwan qaabkii hore, lana joojiyey isu socodka dadka iyo gaadiidka ee gobolada dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cabdinaasir Caydiid Maxamed, ayaa sheegay in loo baahan yahay in shacabku ay fuliyaan go'aanada. Waxa aanu maayirada iyo barasaabada dalka amar ku siiyey inay gobolada iyo degmooyinka ay mas'uulka ka yihiin ka fuliyaan go'aamadan xayiraadda ah. Wasiir ku-xigeenku waxa uu shacabka u soo jeediyey in qof kasta dhankiisa uu go'aamadan ka fuliyo.
Sidaa madaxdii iga horreysaba sheegtay, guddida heer qaran waxaa soo saartay amaamiir ka koobnaa ilaa 9 qodob oo ku wajahnaa xaaladdan xanuunka iyo sida maxaa salaada ciidalfitriga iyo sidii qaabkaynu iidi jirnay qaab ka duwan in loo iidiyo sanadkan. Saa taliyaha ciidankuba horuu sheegay iyo barasaabkuba, way xayran tahay, gobol kastaba halkiisuu ku xayran yahay. Barasaabada gobollada iyo maayirada gobollada waxaan farayaa sidaa shalayba taararka aanu idinku soo dirnay in amaamiirtaa sideeda loo fuliyo oo bara kasaab kastaaba gobolkiisa uu xayirto. Gobol gobol u gudbayaa ma jirto, gobol gobol u soo baxayaa ma jirto. Barasaab walba waxaa laga rabaa iyo meeyer walba gobolka uu mas'uul ka yahay iyo tuulaha uu mas'uulka ka yahay, labadaa maalmoodee iidda wax soo geli karaan ma jiraan, wax ka bixi karaan ma jiraan. Xaaladaha jira awgood innagoo maxay ahayday dadka u kala joojinayna, taana taasaan odhanayaa. In goobaha ciyaaraha wuu sheegay taliyo, waa kuwa Hargeysa iyo kuwa gobolladoo dhan. Hargeysa qura ma amaamirta la bixinaya, waa gobollada dalkao dhan ay say qoreen guddidu. Marka waxaan leeyahay labadaa maalmood dadku ha iska adkaystaan, nin waliba isagu boolis ha noqdo, baslahu boolis ha noqdo, shacabku boolis ha noqdo, nimanka gaadiidka wada basaska. Baska waa ogtiinoo awal horeba waxaynu nidhi 15 qof ha fuulaan maalintii markii hore oo loo xadiday oo guddidu u xadiday. Markii laakiin berri iid noqoto, 15 qof iyo 70 qof baynu fuulaan, waynu ognahay. Markaasaa maadaamay noqotay, waxay guddi soo saartay in basku labada maalmood iska joogo oo uu iska nasto. Maxay ahaydey gudda baskana saasaan ku wargelinaynaa inay saa yeeshay amarkaas ayana u qaato guddidaas.
Taliyaha guud ee ciidamada bileyska Somaliland, sareeye guuta Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa ciidamada ammaanka amar ku siiyey inay hoogan buuxa galaan goobaha muhiimka oo dhanna ay ilgaara ku hayaan. Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, taliyaha ciidanka bileyska Somaliland, waxa uu sheegay in ciidamo ay dhigi doonaan dhammaanba goobihii lagu tukan jiray, ayna fulin doonaan go'aamadii dowladda. Sidoo kalena taliyaha ciidanka bileyska Somaliland waxa uu sheegay in tallaabo sharciya laga qaadi doono cid kastoo isku dayda inay dhaqdhaqaaq safar sameeyaan labada maalmood ee ciidda.
Gobollada laysuma socon karo, nin waliba ha maqlo, laysuma socon karo. Hargeysa Berbere uma bixi karto, Boorama uma bixi karto, Boorame Hargeysa uma soo bixi karto, Berbere Hargeysa uma soo bixi karto, Burco uma bixi karto, Burco Berbere uma bixi karto, Laascaanood uma bixi karto, Ceerigaabona sidaasi leeg. Gobol walba gobolka kale uma bixi karo. Labada cishee ciidda waa la joojiyey isu socodka, iyadoo muhiimadda weynna ay tahay lana doonayo inaynu isku sii u fahamno caafimaadka maaragtay iyo xanuunkan ka hortegiisa, sababtoo ah cilladdii xanuunkan waxay noqotay ama siduu u fidayay waxay noqotay isdhexgalka bini'aadmiga. Ciidanka booliska waxaan farayaa meelihii aynu isla ogeyn ee aynu isu cayinnay inay si adag u ilaaliyaan. Dadweynahana waxaan u sheegayaa ninka isku daya inuu ama Berbera tago intuu Hargeysa ka tago ama uu gobol kale tago inaanu socon karayn, lana qabanayo, tallaabo sharcigana laga qaadi doono. Waxaan ciidanka booliska farayaa inay horta goobihii lagu ciidayay lagu ciidi jiray oo dhan, isagoo dadkeennu taa og oo qof waliba inuu gurigiisa ku tukada loo sheegay, oo qof waliba xanuunkaa xumi inuu jiro uu og yahay, oo la doonaya dhammaanteen inaynu u fikirro inaynu maaragtay caafimaad qabka shaqsigeenna iyo qoyskeenna iyo waddankeennaba aynu ka fikirro, ayaa haddana waxaa maaragtay aynu u diyaar garoobaynaa. Ciidan baynu dhigi doonaa. Dadweynaha waxaanu u sheegaynaa goobihii lagu ciidi jiro dhan in ciidan la dhigi doono oo maaragtay ciidan joogo oo cid isu timaadana aan la oggolayn, cidina aanay isugu iman karin.
Cabdikariim Mushaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
CSI Aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.